Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Myrajo Channel, walaalaha dhammaan, waxaa idin leeyahay caawa kusoo dhawaada miis romantic ah. Miis romantic, miiskan waxaan kusoo sameyneynaa saddex qofood oo saddex janaal leh: abaayo Farxiyaha Qurxinta iyo abaayo Hooyo Macaan. Kusoo dhawaada. Meeshaan waxaan khudaar, maadaama waqti dambe la cunaayo, khudaartaasaa ugu talagalnay. Saddexdaas shay waa taqaanii: basal iyo barokiya iyo khudaarta isku darsan. Saliid olive oil aan mar walba isticmaalaa. Marka aniga abaay Farxiyo iyo abaay Hooyo Macaan saddexdeyna waaye. Marka hadda khudaarta isku dardarsanaynaa. Waxaa ku dar maraq digaag iyo toonta shiidan bis, labadaasoo keliya ugu talagal inaa ku dar, wax kale mare, maadaama 4 saac habeenimo la cunaayo, waqti dambo. Marka baroolkiriyaha waxaa kor ugu daray malaay waaye, malaay oo diyaarsan. Waa howsha inay iska fududaataa fiican markii laga hadlayo casho, inay howsha fududaataa fiican. Marka malaagaas soo duwaheynaa. Abaay Farxiyo iyo maxay, abaay Farxiyaha Qurxinta iyo Hooyo Macaan, ayagana saasoo kale way soo diyaariyeen. Booqda aada, insha Allah waa ka dabaga doontiin. Marka malaaygan markaasaan usoo duwano, wax saliid ma dhuuqaayo malaaygan, waxba saliidka ma dhuuqaayo. Markuu oo qabow kadib saasoo kor hoos ugu guduudanaa. Meeshaan waxaa kusan hal koobo bur ah, maadaama dhanaanka idiin soo tus, wax yaroo macaana miiska la jeclaada inaa afka ugu maceeyo, wax yariisoo sokor ah, wax yariisoo cusbe ah, sokorta kama badin, iyo xabad ukun ah. Marka wax meesha dhanaa saariya inaa macaan yariis raacsiiyaan jeclahay. Marka malawaxa hadda ka dhigaynaa biyo yaroo qandac eh waaye waxaa ku qasaayo. Maasha Allah, malawax markaas noogu soo qasmo, birteena inoo kulaato. Marka hadda malawaxyaa kor iyo hoos laga guduudinaa. Malawaxaan waxaa ka sameynaa malawax fruit lagu daraayo, aada u macaan badan yahay. Habeenkii waxaa ku dhahay dhulka ma dhicin. Marka malawaxaan saa usoo faraawdkaana dhexda laga gelinaa, isla qaruumkan aa sidaas loogu shubaa. Gabadheeda ii imaatay, gabadha habaryaro ah, iyadoo shaqo ka imaatay walaahi isoo martay. Waa mahadsantaha habaryar. Marka hadda waxay noo saareysaa moos iyo aardaba ay noo saareysaa. Malawaxa fruitka leh habeenkaas wallaahi aada u macaan badnaa, waa ka helnaa anagoo dhan. Insha Allah ininkan waa ka heli doontiin. Hala baroobe, hala arko hal mar. Maxay ku dareysaa blueberry, saddexdaas fruit oo kale nooca ku darsanaynaa insha Allah. Saanay usoo duubeysaa. Maasha Allah, saasay iskugu habeesay. Markana saas oo kale waa u laabeynaa. Marka hadda geeskaas yariiskaa loo baahan yahay, malawax kaligiis meesha maku qurux badno. Fruitkaas yaraa geeska laga saaraa. Fruitkaas oo kuu qurxinaa saxan keligiis waa laga fiican yahay. Marka hadda waxaa ku darsaneynaa malabkan yar oo loogu talagalay malawaxa. Malawax oo macaan yariis oo been ee kuugu sameynaa iyo dhanaan yaraa ku jiro. Marka sidaas u qurux badnaaday, maasha Allah tabaaraka Allah, indhaha laga dhargaabo. Hadeertaa malawixiisa soo noogu dhamaaday. Meeshaan maxaa ku shiidinaynaa cabitaan. Cabitaankaas biir iyo cananaas, blueberry iyo ardabay intaasaa ku darsanaa, iyo biyaha cananaaska iyo blueberry intaasaa ku darsanaynaa. Wax sokor laguma daraayo, wax malab ee laguma daraayo, biyana laguma daraayo. Biyahaas cananaaska oo keliya biyo ahaan loogu daraa. Aada u macaan badan cabitaankan. Yogurt waaye, yogurtka cad, wax sokor kuma jiro yogurtka isagana, wax faad lahaana kuma jiro. Marka biyahana cananaaska ku darsan, intaas isku soo shiidanaynaa.
Hadda yoogarkaa saas bakeri uu sharxeynaa. Maxay ahaydoo markaa aasatid, ma aragtay, maqaayadaha waaweyn koobaa caadi ahna wax lagu soo shubaa. Alla maxay kusoo sameeyeen maanta dhan iska jaree alaabtaas lee lagu soo marmariyey. Marka gurigaada restaurant kuu noqon karo. Marka waa kanaa, maasha Allah, miiskaaga saan u sharxan yahay. Marka maxay ahaydoo hadeertaaneti miiska markuu soo sharxan yahay, markuu iridda xaaji kasoo galo waxaa la rabaa inuu suuxo ah oo sii dhaho, ma aragtay. Marka waa dhalay iyo ilmaa dhalay, cunugiyaa iga dabjiitamo, cunugiyaa sariirta la jiifa anuu hurdisiinin camar ma jirtaa ku dhaha. Ilmaha laiska seexiyo xaqooda, ilmaha maalintii, habeenkii nafta ha loo raaxeeyo. Cashiiro macaan maxaa la qabtay isbuucan, maxaa nasoo dhaafay? Waatanaa khudaartii saani nagu soo baxday, malabixii adduunkii oo dhan, miiska saas waay. Marka waxaa loo baahan yahay, saa idiin sheegay, in la sameeyo, nafta ha loo raaxeeyo. Malaaygi saanaa loo soo sharxa, isagane fruudkaas yaraa noo dheer, faraawidkaas saddexda nooc ah. Marka waa kaasaahee, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaheyga channel ku xiran oo dhan waxaa idin leeyahay casho wanaagsan. Sidaan oo kale hore ha loo socdo, gadaal yaa loo soo laabanin. Ilmaha xaq way nagu leeyihiin, xaajigan xaq wuu nagu leeyahay. Marka guriga saa ha loo sharxado. Intaas waa iga waano iyo iga kaftan. Insha Allah fiidiyoga iyo fiidiyo kale ilaa ku kulmeyna, cafi iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.